Ana ciyaaraha idinka ciyaartiin iyo dhaantada iyo kuweena xamaasad badan. Gabadha waxaa idinka soo doonahaynaa maalin hebel. Doonashada kadib markay dhammaato, waxaa ku xigto boorsageen waxa la dhaho. Aadan ugu fiicanaa idinka.
Waa waxa micnaha aroos kaleda ugu duwan tihiin boorsageyntaas baa meesha.
Ha ha dadka dadkiina waa ka duwanaa oo jaleecda 50 naag oo kale aa markaa isku xiran yihiin. Naag walba markii la aroosaayo waxay keenaysaa. Too waxay dhihi aan hoteelkaa bixinaa dhihi, too cuntadaa bixinay, too waxay leedahay gabaariyadan dhiibaa. Asigoo ninka gabaariyadii soo diyaarsaday oo xaasiis guursan lahaa aa wixii oo dhan macal moobeelyaal. Horta taasaa idinka duwannahay. Waa lisku meeshaas la isku hiilinaa. Guurka sidoo kale oo annaga gabdhiheen markii la guursanaayo wax oo isku adkeen ah oo 100 gram dahabaa rabaa iyo saanaa rabaa iyo wax la isku xujeynayo maan. Annaga dhaqan waxaan oo leenahay ama dhaqan waxaan oo leenahay wixii markaas lagu heshiiyey. Gabadha 100 ha dhahdo way ku heshiyi kartaa, laakiin dadkeena iskuma adkeeyaan. Mar waxaan arkaa gabar oo 50 gram oo lagu guursado oo cidaha ah waa ogaa aan too waxaan arkaa 200 oo gram yaa la sheegaa lagu guursado, waa arkay wadamadaas Mareykanka oo cidaha le isla ah. Marka waxay iyaga ku heshiiyaan waaye oo dahabkaas iyo nikaaxaas waxay ku heshiiyaan waaye.
Aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn
Qabiil walba say ku heshiiyaan, qabiil wax yar laga qaadaa.
marka
Anaga guurkeena waa ka duwan yihiin. Anaga gabadheena markii la guursanayo dhaqanaan leenahay. Dadka walaaleen Soomaalida kale iyaga guurkooda waxa waaye hotel in la tago oo gabadhaaseeti maxay ahaydoo kuwa marka doonasho la soo sameeyo. Soomaalida doonasho way sameysaa, annaga laakiin doonashaa kuwa sameynaynaa. Gabadha markii nala soo siiyo gabadhan ko isbarashaa dhiceyso. Cidaha wax isdhiibaya horta ayay yihiin number one, horta ayay yihiin qabiil hebel waa jareer yaa hebel aa lasii dhahaa sida idinka oo kale annagan isdhahnaa.
Nasiib bixin karnaa
Haa, jareer yaa ka tahay hebel, yaa ku dhalay hebel, intay degtaa hebel. Markii saas la isku aftirsado la galo maalintaas qada sharafta waxaa iskale gabadha cidahooda iskale.
iyagaa marti loo yahay.
Haa, iyagaa marti loo isbarasho waayo.
Aad u weyn.
Markay isbarasho dhacdo waxaa la lahay gabadha goormaa naga soo doonaysiin. Doonasho ma dhicin yaa. Gabadha waxaa idinka soo doonahaynaa maalin hebel. Doonashada kadib markay dhammaato waxaa ku xigto boorsageen waxa la dhaho. Boorsageenaa jirta marka, laakiin qarashka oo idinka dhiibtiin iyo qarashkeena keenaa badan arooska. Kiina hoteela 400 inaad dhiibtiin, buskud iyo wax la cuno ama casho yar waa la kala baxaa. Kan haa bilaahi tawfiiq waaye. Baaburaa la keeno bilaahi tawfiiq. Anaga fiiriyaa boorsageenaa jirto. Gabadha waxaa la siinaa hal boorso oo ka buuxo wixii shopping ee dhan, macal mobeel, dahab, faraanti, kabo, dhar, kulli hal boorso weyn oo ku jiro.
Waa hadiyad qaali ah.
Haa, boorso kalena waxaa ku jiro dhar keligiisaa ku jiro, dirac dhar keligiis. Boorsadan waxaa ku jiro wixii shopping ah, telefoon ah, dhega dahab ah boorsadaas ku jiro. Labadaas boorsaa la raraa, waxaa la keenaa niman durbaani ciyaarto oo micnaha oo wiilka cidihiis aa boorsooyin soo qaadaya, iyagaa geenaya, gabadhaa u geenaya. Markii la geenaya kadib soo dhaweynaa jirta. Waxaa la dhahaa boorsaha wadaaye, boorsaha wadaaye alla. Marka ciyaaraa la ciyaaraa oo dhaqanka micnaha laisu yaqaano. Boorsadii markii la geeyo kadib waxaa dhicayso gabadhii maalkiyaa laga keenaa, hantidiyaa laga keenaa. Gabadhii anagoo reer hebelnahay intaanaa ka keenay. Kadib waa qof lagu nikaaxaa. Markii lagu nikaaxo aa arooska dhacaa. Meeqa isteea soo marnay?
Waa marxalado kala duwan nolosha.
Haa, arooska markoo gabadhaas intaan la aroosin kadib waxaa jiro hoteela loo dhigaa. Niman daana la dhahayaa jirto oo gabdha oo daana la dhahayo oo gabadh markii la aroosaayo waxay dhahayaan laba hotel gabadhan loo dhigaa anagaa qabna. Anagaa nimanka jilecdiina waxaa idinka duwannahay gabadheen markii la aroosaayo arooska hal door ma ka baxaayo, hoteelka hal door ma ka baxaayo. Wuxuusan ugu baxeen tiim tiimay isku xiran yihiin. Tiimaa waxaa qaabilsan hotel, tiimaa waxaa qaabilsan gabadha badarkeeda. Asigoo ninkii maalkii keen, hantidii keeni oo wax walba ninkii keenay oo keenay fiiriyaa, haddana waxaa lagu laba jibaaraa. Tiima waxay qaabilsan everything hotelka arooskaas dhan wixii ku baxaya ay dhiibayaan. Waxay dhahayaan anaga reer daanaa nahay, gabadhaan markii gabadhaan hebel la guursanayay gabadhaan hooyadeeda waxay noo keentay alaab, dahab, wax walbay noo keentay. Ana ciyaaraha idinka ciyaartiin iyo dhaantada iyo kuweena xamaasad badan. Hadda markaa aragtid waa beer markii durbaanka la tumaayo, waa aragtay mo dadka jareer weynaha durbaanka tumaayo.
Aad u gubaanka waa beriyo walaalihii waa soo tartanka weyn oo kale.
Haa, waa beriyo wanaagsan markii haa la dheelaayo. Saan hadda kuu sheegaya mo cashar biteo aadin amiinta ninkii ogeyn addoon waaye. Dadka marka.
Tan waa isku tooste, taag ma loo helaaye.
Waqtigii jiilaalka oo kale ma jiraan waxyaaba
Hala saamaa loo jabaa, saamaa loo jabaa intii Johor eel jabkaan waa la jabi jiray, jabkaan la jabaa intii Johor eel saamaa loo jabaa. Nimankaas oo shiilaha saddexleey dheeli jireen oo saddexleyda oo waxa waaye micnaha saddexley wax waa ciyaar waaye oo labada lug oo labada lugood oo dhulka jijig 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 jig lagu siinayo waaye.
sida camal
Marka waxaa la dhahaa micnaha ninka diidaaya hadiido heblo, ninka diida waxaas waay. Qofka caajisan xitaa, qofka caajiska heeya xitaa, qofka caajiska heeya xitaa wuxuu leeyahay alla jareer weyn dhaqankooda caadi maanay leeyihiin.
ciyaarta waa lagu dulqaadmaya.
Dalka inta dakhliga lasoo dalkan horta bariis iyo baas intaa lasoo gelinin waxaa la cun jiray soor iyo bukurey iyo koosto iyo ansalaato, jareer iyo jila cuntadaasay cun jireen. Bariiskan iyo baastadan waqti dhow lee soo galay. Bariis johoraa la cun jiray waagii hore, johoraa bariis laga soo saari jiray, haa, sokoraa la soo saari jiray, waxaa lasoo saari haa warshada sokorta, waxaa lasoo saari jiray kabaa lasoo saari jiray. Ana laakiin nabadaas kama soo gaarin, kuma soo gaarin ilaa calaf miyuu yeelay.
Bal dhaqan ahaan waxyaabaha dhaqanka ee Jareerweyne maxaa ka mid ah? Bal bulshada u sharax.
Anaga dhaqan ballaaranaa leenahay. Anaga waxaan soo saarnaa khudaartaan soo saarnaa, waxaan kaloo soo saarnaa maxaa la dhahaa dheriga. Dheriga waa taqaanaa mahu cuntada lagu karsado oo waagii hore, ashuunka oo kale, dambiisha oo kale. Dambiisha waa taqaanaa badarka lagu qaato, kal iyo booyaha, farsamada gacanta, adi waxyaaba badan.
Wax kastoo farsamada gacanta.
Jareer dhaqanka oo waxyaabaha soo saara jareer ma dhow dhaqankiisa ma lasoo koobi karo. Durbaan waa labada waa.
Ciyaar dhaqameedyada ee Jareerta ee Soomaalida kale kaga duwan tahay maxaa ka mid ah?
Annaga yacni ciyaarteena cajaa'ib waay. Annaga dadki markay oo iyaga guurayaan, reer guurowanaa guuro, annaga reer guuraa dadka oo fadhiyaanahay oo caadi webigaas fadhiya, reer guuro Soomaaliya guuro iyo wax mu kala baxaano.
Guuraa iyo
Haa, annaga dadkii fadhiyaanahay markii beerta ay soo karto waa la shirbaa. Marka dadkii shirbay soo baxayaan, way soo shirbayaan, durbaana la tumaa, kuwa caadi saddexleey dheelayaan. Adi qabiil walba markaa waxuu soo bandhigaa u jareer weynaa lama koobi kara, marka ma la dhihi karo.
waqtiga
Haa, waa waqtiga aaranka, waa aniga abkoowey walaalkay Allah xifdiye. Markaas hataa beer meel oo beer weyn oo markaas ilaali. Marka abkoowa wuxuu dhahaa cashar biteeya aadin amiinta ninkii ogeeni addoon waaye aa la dhihi jiray. Macnaha reer oo aadan amiita walaalkay igu weyn reer bahdo ah oo hooyaday dhashay, reer aadan amiita. Marka waxay leeyihiin beeray leeyihiin. Xilligii marka la shiri oo beerta soo korto dadka deriskii wixii oo dhan ay u qaybin jireen. Marka waxay dhahaan cashar biteeya oo aadin amiita ninkii ogeynin addoon waaye alla. Marka waxyaabahaasaa lagu shirbaa. Marka markii la shirbo oo loo shirbo abkoo wixii lacag wada marka uu farjinaya uu dadkuu siinaya. Dhaqankii waa marka xilligii aaranka ah waxyaabo badan ay micnaha dadka ee markaas qabiil walba marka waxay soo bandhigayaan, macnaa lama soo koobay. Waa jiri jirtay shir, waxaa la dhihi jiray shiribkii oo kale xilliga aaranka. Hadda laaka ma jirto, hadda laaka Soomaaliya oo dhan meel isku soo baxo maa jirto, cid soo baxda ma lahan.
hal beeraa jirta
Hadda waa la bedel, calan calanaa la samaysta, waa aragtay calan in loo sheekadii la bedelo.
kuwa sanado dhahaana jiraan micnaha bisha mawlid oo kale.
Yaa hadda ebel habisha mooli dabshidaa la dhihi jiray.